Allah, runtii marka hore waxaan u hambalyaynayaa dhammaan booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha sarsare, saraakiil xigeennada, dableyda, xaasaska iyo dhammaan dadka booliska ehelka u ah. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 82aad oo maanta ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada Soomaaliyeed, og tihiin. Maanta waxaan taagannahay Jenaraal Kaahiye oo haddee akadeemiyadii booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye oo hadda runtii loo qurxiyey si aan caadi ahayn loo qurxiyey. Jenaraal Kaahiye hadde waa og tahay, Soomaaliya oo dhan taariikh bay ku leedahay. Waa meeshii looga baxay ama hoolkii looga baxay kumeelgaarkii. Maanta runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa sida loo qurxiyey. Taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiishiisa ay ciidanka booliiska Soomaaliya oo dhan waxay u tahay sharaf maanta Jenaraal Kaahiye sida ay u muuqato. Haddee warbaahintaadna kala socon doontaan, annagu laftigeenna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, anagoo ku hadlaya afka baarlamaanka 11aad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.